بسم الله، الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله وآله وصحبه أجمعين، أما بعد. Kelimo dheer isuma taagin, maadaama bishii Carafa maanta ay ahayd 8, berrina ay 9 tahay, maalinka xigana in sha Allahu tacaala uu yahay maalinkii ciidda, ayaan jeclaystay inaan isxusuusinno maalinka Carafa fadligeeda iyo ciidda axkaamteeda qaybo ka mida. Maalinka Carafo, maalinka sagaalaada, waa maalin barakaysan, naxariis iyo raxmaad Rabbina ay degaan subxaanahu wa tacaala. Nabigu calayhi salaatu wasalaam iyo saxaabadiisuna ay soomi jireen, muslimiintana dhaqan u ahayd inay soomaan. Fadli aad u ballaadhan oo baaxad weynna uu subanuhu ku sheegay calayhi salaatu wasalaam. Fadligiisa waxaa ka mid a maalinkaa sagaalaad ee bisha Carafo ama Dilxijo la yidhaahdee berrita ah insha Allahu tacaala, inuu nabigu yidhi ruuxa sooma waxaa loo dhaafaa sanadka hore dembigiisii iyo sanadka soo socda dembigiisi. Waxaynu ku jiraa 2021-dii, waxaa la soo dhaafay 2020-kii. Berrito ruuxii sooma ee Ilaahay dartii u sooma asagoon dan kale aan ka lahayn, waxaa loo dhaafayaa 2020-kii wixii dunuub ahaa ee uu galay ee sakaa'ir ahayd. Waxaa kaloo loo dhaafayaa sanadka soo socda oo ah 23-da mise 22-da, 22-da asna waa loo dhaafayaa. Wadaaddo odhanayaa jira sanadka soo socda la sheegayo asagu waa sanadka ay Carafa ku jirta ka ku xiga, laakiin sanadkii lasoo dhaafay waxaa weeye kee asagu iyadu ku jirtay ee dhammaaday. Ilaan Carafo bishii u dambaysa weeye bilaha muslimiintu, waa bisha 12aad. Muxaram oo soo socoto zaka loo yaqaanana sanadka cusub baa ka bilowda. Say dooniba ha noqotee, 2 sano oo 24 bilooda wixii dunuub ee macaasiya Ilaahay aad ka gashay ee dunuubta waaweyn ee kabaa'irta aan ka ahayn baa Ilaahay subxaanahu wa tacaala halka maalin soonkiisa uu ku dhaafaya subxaanahu wa tacaala. Taana waa fadli Ilaahay oo aad iyo aad u ballaadhan, ruuxa muslimkan la doonayo inuu ka faa'iidaysto, in la fududaysta ma ah. Ruuxii qado lagu leeyahay ama soon kale uu ku go'naa laftirkiisu waxaa u wanaagsan, waa innaga horaan soo tilmaannay, maalmaha inuu gashado suu fadligaa weyn u helo. Haddii qado Ramadaan lagugu lahaa ama kafaara kugu maqnayd ama soon nadara uu kugu maqnaa, berri haddaad soonto fadli weyn baad ka helaysaa, qadihiina wuu kaa gudmayaa, waa kaa baxayaa in sha Allahu tacaala. Marka yowmu Carafa waa la yaqaanaa, khaasatan reer Kenya iyo Soomaalida Nairobi ku nool way u diyaargaroobaan oo Soomaalida kale wax badan bayba kaga fiican yihiin. Soomaalida Kenya anu ma aqaan meel uu khayrku ka dhabay, salaadaha iyo sunanka iyo xajka iyo cumrada iyo qolyaha kale way kaga fiican yihiin. Ma aqaano ma intaa unbay khayrka ka yaqaan oo kaga urursadeen mise si kalea Ilaahay naxariis u siiyey, ma garanayo. Allaha barakeeyo muslimiintao dhanna, xaqa Allaha ku hadiyeeyo, dembigeenna iyo kii waalidkeenba Allaha dhaafo. Maalintaa berri ee khayrka badanna Ilaahay subxaanahu wa tacala kuwa ka faa'iidaystay haleele ee la waafajiya Allaha naga dhigo.
Xoolaha lagu udxiyaysan adugu waxaa un wanaagsan adhi haddii la gowracahayana neef idoo ilka jabsaday, haddii riicad la gowricina neef la soo ilka baxay ayaa wanaagsan. Haddii geel laga dhigi neef 4 jir ah, haddii lo' laga dhigi neef 2 jir ah u yaraan, wixii ka badan. Geela afar baa u yar, lodana labaa u yar, adhiguna ida hadduu yana ilka jabsi, hadduu riicad yahayna inuu la soo ilka baxo. Waxaa uun shardi ah neefku inuusan aad u weydsanayn oo weyd uusan ahayn, neef markaa naafay ah oo naafnimadiisu ay muuqato uusan ahayn, neef indhala, xoolaha noocaas ah baa aad iyo aad layskaga ilaalin. Wixii kaloo dhan waa la gowracayaa, dhib ma laha, waa la gowrici karaa. Culamo baa diidan, laakiin geeska jaban iyo haysha iyo furta iyo gawsha iyo wadaaddo badan baa diiday. Xadiidka Cali ee sunan ku jiray bayna ku dhageen, xadiidkana sixadiisaa laysku haystaa, laakiin wixii uun ijmaac ka jiro waa intaas. Nusuustuna in badan ay ku caddaatay neefaan aad u weydsanayn, alcajfaa albayinu.
Cajafuha waalcawraa'u albayinu cawaruha iyo walmariid iyo alcarjaa, midda naafada, midda bugta, neefka buka, neefka naafada ah, neefka weyda ah iyo neefka indhala. Indhala'aantu ma cillo mustaqilaha mise weydnimadii bay u noqon baa laysku hayaa. Neefka indhala wax fiican ma daaqo, wax ma arko, wax yaroo lagu calfiye la siiye mooyeene. Neef indho qabaa daaqo markaa naaxo oo buurta, laakiin neefku hadduu indhala yahay wax arki maayo. Qolya waxay leeyihin hadduu laakiin indhoolo yahay, laakiin qoolis yaho meel ku xidhan yahay oo la calfiyo, udxiya waa galahay, waa lagu carafaysan karaa. Waana ra'yi saliima haddii macnaha iyo nuxurka xadiidka iyo fiqiga masalada loo laabto oo naska iyo lafdiga aan lagu dhegin, leanna wixii la diidanaa weydka carar bay ahayd. Haddii neef indhala oo wuxuu dhanba ka shilis oo ka buuran oo ka naxsan la helo oo fud baruur ah meel fadhiya, maxaa lagu diidi? Almuhim, si kastaba noqotay, afartaa neef, neefka weyda, neefka buka, neefka naafada, neefka indhala, ha la yska ilaaliyo wixii kale intaad. Laakiin neef saliim oo xayaayugan oo dhammaystiran oo meel aan go' inaad heli karto, kuwa kale ha ku leexan. Hada bilahi towfiiq.
Wuxuu leeyahay sunnadu waxay sheegtay ruuxii doonaya inuu udxiyaysto bisha Dilxijaba hadday bilato, Carafaba hadday bilato, waxaa sunnaa inaan cidina la jarin, timana aan la taabanin, kor iyo hoosba, kor iyo hoosba waad fahanteen, aan la taabanin. Ninkii hilmaama muxuu samayn buu idhi. Ninkii hilmaama waxba looma haysto, ninkii xukumka aan aqooninna waxba looma haysto. Neefku ha noo gowraco, sanadka xigana ha ku talagalo inuusan istaabanin. Wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.
Afraadda dhan maa laga rabaa inay ilaaliyaan misena waa ruuxa mise?
Wadaadkan wuxuu leeyahay timaha iyo alaabtan ruuxaan taabanayna ma ninka neefka qalahaya mise reerka dhan baa le isma taaban kartaa? Ruuxa neefka qalaya basa wey. Baaraka Allah fiik, xayaaka Allah.
Jiiraankana lama siin karaa xoolihii la qabin?
Maxaa tiri, Ibrahim?
Ninka jiiraanka oo gaalka.
Ibraahim wuxuu leeyahay udxiyadii ma la siin karaa gaal deriskaada ah oo la siidhi wax ka sii? Weliba waxaad tidhahdaa waa alaab khaasa, hilibkan way ka fiican tahay, la soco in la yidhaahdo. Baaraka Allah fiik. Maxay tahay su'aalaha soo faraqdee?
Subaxii markaa soo baxay salaada soo aadaysid, wax maa soo celi mase adoo?
Allah ku barakeeye, waa su'aal fiican. Sunnada waxaa weeye salaadan Ciidul Adxaa aroortii afkaada adoo qabaad baxaysaa, afkaada adoo qabaad baxaysaa, hilibka aad qalatay baad ku qureecanood ku bilaabi. Hadiya sunna, hadiya sunna. Salaadan Ciidul Adxa way ka waqti horrayso, waa in la dedejiyo ayadu. Ciidulfitri waa taqaaneen, dib baa loo yar dhigaa, waxna waa la sii yar cunaa, laakiin durbo waa la kallihi adoo afkaada qaba. Gooryaanku markuu kugu dilaacana hilibkii aad qalatay baad ku afuri insha Allahu tacaala. Marxaba. Reerkoo dhan shanta reerood buu, afarta reer buu ka gowrici karaa hal neef adhi ah. Hadduu reer walba neef ka gowracna waa khayr, zaada khayran wey, laakiin hal neef baa ku bilan asaga iyo ahalkiisaba. Nabi Maxamed calayhi salaatu wasalaam laba wana uu gowracay buu sagaalka xaas iyo naftiisaba ka gowracay. Hal neef baa idinku filan, laakiin haddaad guri walba neef ku gowracdaan waa baraka iyo khayr soo kordhay wey. Maxaa tiri, sheekhay?
Salaad baa la gowraci neefkana soo.
Neefku wuu kuu sii xidhnaanayaa, markaad soo tukataan baad gowracaysaa. Salaadda ka hor ninkii bireeya annagun baqada noo sameeyey kama asixin. Hawshaa inaad fahantaan baa loo baahanya. Baaraka Allah fiik. Imaamku wuxuu leeyahay takbiirta laysla qaadaya, talqiinta ee laysla jiibinhaya, howlaheenna Soomaaliyeed ka warrama. Hawshaa wadaadaan buuq badan ku furay, laakiin umka Imaamu Shaafici nas waxaa ku jira tilmaamaya inaysan dhib lahayn oo Imaamu Shaafici uu leeyahay. Marka culays ooma arka anigu, haddii laysla jiibiya, haddii la kala qaada waa dhib balah. Baaraka Allah fiik. Marxaba. Adiga xaggeed ka timid? Takbiiraadka badan ee Soomaalidu ay qaadaan nabiga si goona ogama sugna, laakiin jamaaca min asaxaaba wataabiciin baa la iman jiray, ayagaa in lagu daydana khayr wey, wax dhiban ma laha. Marxaba, Cabdallah.
Sheekh, waxaa dhahday qof walba inuu baxa, ilmaha yaroo labada bilood camal seeliyeela cudur iyo wax
Ruuxii awoodaan ku daray.
Ruuxa.
Haa, wixii awooda, ruux walba muslim oo bixi karaa, carruurta ha la geeye, barakada ha ka qayb galaane. Gabadhii xaadada nabigu hadduu bixiyey, ilmaha tunka saar, barakada gee, dhar fiicanna u xidhiyon, kolbaariya kaaga dhicin. Marxaba. Su-aashaadaa u dambeeya.
Sida meeshaan joogo.
Udxiyadii lagu gowracay Nairobi meel kaloo ka baahi badan ma loo sii qaadi karaa? Waa masala khilaafiya, waa sawaabu nacam. Haday baahi badan jirto qaxootiyada Meelaha Soomaaliya aafadu ay ka jirto lagu baaba'ay, dad ahalkuna jiro, ha loo diro. Hilibka Nairobi in la cuni waa laga yaabaa. Yurubi galbeed kuwa jira ha soo tuureen, waa lasii xawilaya, waxaa loo geenayaa meelaha abaaruhu ay ku habsadeen ee muslimiintu ay ku baaba'ayaan ee xeryaha qaxootiga ugu sokeeyaan. Marka saasaa wanaagsan. Baaraka Allah fiik yaa sheekhay. Duca gooni oo ku timid ma jiro. Xaajigu markuu Carafo taagan yahay ducooyinku daldali jira, daldal insha Allahu tacaala. Nin walba ninka udxiyada bixinaya meeshuu jooguu ku qiimaysan yahay. Ninka Maraykan jooga neef adhi Maraykan wuxuu ka joogu soo diraya, reer Nairobi neef adhi Nairobi wuxuu ka dirayaan. Dadka lama kaartayn karo. Idinkoo Muqdisho u dirahaya, qiimihii Muqdisho laydinka dhegeystay, qiimihii Nairobi baa laydinka rabaa. Wallahu subxaana wa tacala aclam.